Asalaamu calaykum engineers, dhammaan soo dhawaada. Shalay classkeena wuxuu inoo marayay halkan inagoo oo design gareynay projectigeena kadib markii aynu aragnay some oo waxaa waaye failed detail ah, result ah. So resultigeenii oo failediga ah saynu u, maxaa la yirahdaa, u refer gareyno oo u bedelno, waxaynu u baahannahay inaynu column keliya waxa inaga fail garoobay ahayd columnkeena. So columnyadan waxaa waaye oo story 3 iyo story 1 iyo ka fail garoobay waa inaynu, maxaa la yirahdaa, bedeli karno, maxaa la yirahdaa, datadiisa. Saynu u bedelno, mar walbo aad projectigaaga wax ka bedeleyso waxaa u baahan tahay inaad, maxaa la yirahdaa, unlock gareyso projectigaaga. Shalay aanba ka dhigi karnay classkeenii in dib u habayno, maxaa la yirahdaa, datadeena, laakiin classkii yaa dheeraanaya saacadihiisa. Insha Allah saynu saacado kooban oon iskula joogno waxaan ka dhiganaynaa insha Allah 10 daqiiqo iyo wax ka badan classkeena. So marka waxaan leenahay okay aan leenahay, dib baan u furnay oon analysiskii wixii oo dhan waa ka laabanay, projectigeeni waa inoo kan. Marka waxaan ku laabanaynaa datadii ugu horreysay aan soo gelinay columnkeena iyo beamkeena. Mar walbo aad project sameynayso kaa fail garooban, sida hadda processkana u baahan tahay. Awal waan gelin karay, maxaa la yirahdaa, data sax ah ama mid iigu imaanaysa, maadaama uu, maxaa la yirahdaa, knowledge ahaan loo sameynayo projectigan, practice ahaan loo sameynayo, si adigana practicekaas uu kuu saameeyo u ogaato mar walbo wax kaa halaawsaa u saxan lahayd aynu u sameynay insha Allah. Bacdamaa daad halkaan aynu imaanayna define ay ku qoran tahay. Definekeni waxaa waaye sidii processkii ugu horreeyay aan soo marnay oo kale. Halkan oo frame section properties ku qoran tahay imaanaynaa, frame section aan leenahay. Frame section markaa saas u imaano, waxa failed naga ahaa waa maxay aan leenahay? Waa concrete column waaye. Concrete column keeni aan imaanaynaa, kadib modify and show property aan leenahay. Markaynu saas niraahno, concrete-keenu iska qaadanay awal wuxuu ahaa 300 mm into 300 mm. So waxaynu ka bedeleynaa halkan depthiga ah. Depthiga waa waxa dhibaatada keenaya, waa depthiga. So saynu u bedelno depthigeeni, waxaan leenahay halkan 300 into 300 ay tahay oo waxaynu ka dhiganaynaa qiyaastii 500 500 into 300 aan ka dhiganaynaa. Magacii columnkeenana waynu iska bedeleynaa oo waxaan leenahay 500 into 300 into 300 oo column aan qaadanay, maadaama aan bedelnay 300 into 300 midkii ahaa. Okay aan leenahay. Okay markaa saas u dhahdo, magacii wixii oo dhan waa isbedeleen datadii. Okay aad sii leedahay. Kadib maxaa u baahan tahay inaad sameyso? Processkaaga waa inaad ku laaban karto, aad dhihi karto run analysis, projectigeyga iyo analyze gare, ii falanqeey culeysyadii wixii ugu laabo. So markuu saas kuugu laabto, culeysyadii wixii uu ku falanqeeyo kadib, waxaa leedahay undeformed aad leedahay. Undeformed markuu kuu dhaho, haddana design uma baahnid inaad meelo kale tagto. Keliya waxaa leedahay halkaanaad taabanaysaa, ii design garay. Waa kana, within one minute aa ku helaysaa waxaaga. Fiiri hadda, wax fail garoobay oo projectigeena ah ma jiro. Saynu ku ogaan karnaa marka inuusan failed jirin oo, maxaa la yirahdaa, oo projectigeeni whole of them uu saxan yahay? Waxaynu ku ogaan karnaa halkaanaynu usoo laabanaynaa oo dhibicdaas yar oo designka dhinaciisa aan imaanaynaa. Waxaan leenahay noo check garay, maxaa la yirahdaa, may verify all member passed aan leenahay. Hadduu uu pass gareeyey, uu saxan yahay, inoo verified gareyna tus. Waxaan leenahay verified. Wuxuuna all concrete frames best passed. Waxaa waaye the design check, waxaa waaye designkaaga macal analysiskaaga saasuu ku saxan yahay. Marka waqti dheer uma baahnid oo aad ku design garayso ama aa uga shaqeyso wax. Keliya waxaa u baahan tahay inaad datadaas soo diyaarsato, aa u isticmaasho, maxaa la yirahdaa, sidii saxda ahayd eed u qaadan lahayd. So in yaroo waxaan isla fiirinaynaa maanta marka datadeenii aan soo saarnay qaabka loo fiiriyo ah. So qaabkeen u fiirin karnaa datadeena? Waxaa waaye optiono badanaa jiro. Waxaa waaye haddii aad rabto, hadda versionka isticmaalin waa version 22, midkii ugu dambeeyay oo CSI ay soo saartay. So versionadii hore oo kale, 16kii ama 18kii, waxay la imaan jireen markaa saas designkaagii aa u dhameyso software la dhaho, maxaa la yirahdaa, CSI detail, detail keliya lagu review gareeyo oo lagu fiiriyo. So uma baahnin hadda, maadaamaynu version 22 isticmaalayno, detailkeena halkaanu ku dhex imaanaynaa oo software kale uma baahnin.
Laakiin waynu istusi doonaa softwareka version 18ka CSI uu la imaado suu noogu soo bandhigi doono projectgeena, asigana waan la aadi doonaa. Before that aynu la aadin projectgeeni, waxaa waaye softwarekeeni dhexdiisaan ku fiirinaynaa waxa uu inoo soo saaray. Keliya waxaan leenahay detail. Detail halkaanu nagu siinayo. Detailinka markuuna siiyo, waxaa waaye waxa aan soo detail gareynay waa maxay? Concrete detail aan leenahay, concrete detail aan soo samaysan. So concrete detailkaaga markaa saas u imaado, waxaa leedahay run and update beam and detail check aan leedahay. Noo run garay oo noo fiiri. Storygay rabtaa, story one two three aa rabtaa, story four aa rabtaa, story three inoo dheh hadda. Okay, inoo dheh. Waa kana hadda story three-geena beamka ku jira wuxuu inooga soo bandhigay isagoo 3D ah oo quruxsan, oonu maxaa la yirahdaa qaabkii aan u sawiri jirnay markaynu classka joognay oo concrete RCC ga aan baranaynay oo 2D ga ah loo sawiri jiray, ayadoo 3D ah oo maxaa la yirahdaa qaabku columnku uu maxaa la yirahdaa u saameynayo, ku dhex marayo, qaabka loogu naqshadaynayo columnka ayay isagoo detailkiisa wata oo maxaa la yirahdaa tiradii aad soo gashatay ah, wixii oo dhan halkaan uu kugu siinayaa. Marka section section uu kugu soo bandhigayaa oo section one halkaas waxaa waaye beamka saasaad maxaa la yirahdaa u samayn kartaa uu ku leeyahay. So maxaynu u baahannahay hadda inaynu ogaano? Waxaynu u baahannahay beamkeeni markuu saas yahay, daatada aan soo gashanay maxay ahayd? Adiga daatada aad soo gashatay maxay ahayd? Bar sizekaa soo gashatay halkaasuu kugu tusaya. Maxaa la yirahdaa oo kale bar sizeka ay markaa saas u fiirso, sectionada xaggee iska kala jarayaan? Sectionada halkaas iska kala jarayaan. Waa ujeedaha leedahay columnkiin halkaasuu dhex maraya, hadhowdii positionkiisu waa u banaan yahay aa leedahay. Waa kana columnkii meeshuu geli lahaa, shubkii oo beamkiin halkaasuu maraya oo slabka uu ku mix gareysmi lahaa. So marka wixii oo dhan halkaanuu kugu siinayaa maxaa la yirahdaa CSI ETABS oo detailkiisana wata version 22 ah. Marka wixii kale oo dhan aa u baahan tahay, rebar detail haddaa u baahan tahay, beamka detailkiisa oo dhan isagoo oo complete halkaanaad ka fiirin kartaa. So isagoo maxaa la yirahdaa concrete beam 2, concrete beam 3, isagoo hal hal kugu bandhigaya. Viewgiisana halkaanaad leedahay beam view itus, elevation ahaan itus, elevationka guud itus aa leedahay. All bars isagoo wata, barska say maxaa la u design gareysmayaan hadhowdii, baararka halkaanay marmarayaan oo aad ku samayn kartaa. So sectionkiisa koowaad halkaasuu kugu siiyey, section two-gaaga, section three-gaaga isagoo 3D ay tusaa leedahay. Marka 3D gaagina halkaasuu kugu tusaaya. So beamkaynu aynu soo analyze gareynay, aynu soo wadwadnay lahayn, maxaa la yirahdaa beam aan soo design gareynaynaa, waxaa waaye isagoo oo 3D ah halkaasuu nagu siiyey. So uma baahnid inaad software kale aad isticmaashid maadaama aad haysatid softwarekan beam 3D ah oo iyadoo group an halkaan aan kugu siinayaa oo kugu soo bandhigaya. Saasoo kalea u fiirin kartaa ayadan beamkii oo waxaa la yirahdaa aynu soo sameynay oo daatadii aan soo gashanay markii ugu horeysay, gridskii aan soo sameyneynay. Hadda wixii grid, magacii gridka aan kusoo celcelinaynay awal meeshuu ka baxay, beam aa imaaday oo direct ah oo steelkiisa wata oo diyaarsan oo design garaysan. Marka engineer saas oo kale u check garayn kartaan wixii oo dhan. Beam waxaa waaye concrete beam one, beam two, beam three, beam walbo like micnaha story walbo beamkiisa si gooni ah u check garayn kartaa. 3D ah asagoo section keliya ku tusaya, group ahaan marka uu joogana halkaasuu kugu tusayaa oo tii hadda aan fiirinayna ahayd qaabku u fariisanayo ayay maxaa la yirahdaa 3D giisa aye isagoo oo maxaa la dhahaa concrete beam two ah, beam three isagoo ah aye halkaasaad ka fiirinaysaa. Maxaa la yirahdaa beam sevenkiisii xitaa 3D gaaga guudna halkaas kugu siinaya. Halka beam keliyaan joognaa hadda, waxaan falanqeynaynay oonu fiirfiirinayn beam keliya. Marka waxaynu u baahannahay oo kale inaynu fiirino kan hadda iska maxaa la yirahdaa yes aan leenahay oo iskaga bixinaa. Kadib waxaynu imaanaynaa oo usoo laabanaynaa halkan ay ku qorneyd concrete frame detail. Waxaa waaye run waxaan leenahay column, columnna tusaan leenahay. Columnka isla sidii hadduu noo tusayaa. Columnka waa kana isagoo taagan oo 3D story ah, daatada saa usoo gashatay ah oo waxba isbedeleynin. Waxaa waaye halkaasaad zoom ka dhigi kartaa, waxaa waaye aad kasoo dhaweysan kartaa. Waxaa waaye mouse-kaaga adoo isticmaalayana waa soo dhaweysan kartaa.
Story four, story four ilaa iyo story three maxaa u dhexeeya leedahay? 3.5 mm taa soo gashanaynay, 300, 3.5 mm taa soo gashanay waaye millimeterkii gridkii usoo isticmaalnay bilowgii markaa columnka soo saxanaynay ahayd. So asagoo columnkii oo diyaarsan macal steelkiisa waa kaasa. Asagana 3D aan ka raadinaynaa, full 3D na tusaan leen. Columnkii waa kaasa, saasuu u samaysan yahay asiga columnkii asagoo diyaarsan. Engineers, waa kana oo maxaa la yirahdaa oo beamkiisi iyo wixiis dhex maraya hadhowdi. So waxaa imaan kartaa marka asigana asagoo 3D ah oo guud ahaan oo maxaa la yirahdaa all sections ah, saasuu u diyaarsanaya hadhowdii, engineers. Waxaa waaye softwarekan markaa barato, software kale iyo waxasaa software kaleba uma baahnidba oo analyze iyo design aa ku sameyso. Waa midka ugu maxaa la yirahdaa ugu caansan uguna maxaa dhaqsiyaha badan oo kaa caawin kara datadan inaa isticmaasho waa kana. So waxaa waaye layoutigiisii oo columnkana tusaa leedahay. Marka columnkii waa kana, gridkii waagii aan soo saxanaynay bilowgii classkii ugu horeeyey ahayd, maxaa la yirahdaa, midna halkaas aan dhignay, halkaas, halkaas, ama selection all aan kusoo sameynay oo one click oo quick column draw aan soo sameynay. Engineer, saasaa u ogaan kartiin ayadana taas waaye. Rebar detailkaaga haddaa rabto inaa ogaato, hal hal inaa u fiirfiiriso, waxaa waaye iyadoo vertical bars ah, ayadoo oo tie zoneska u baahannahay inaan ogaano, waa kaas, saasaa u fiirin kartaa. Columnkiina waxaa waaye isagoo oo full ah waa istusnay baa u malaynaya. Marka engineers, intaas markaynu ogaano, keliya waxaa u baahannahay inaynu ogaano oo kale detailkeena see loo aqriya. So detailkaaga saa u akhriso, reports wax la dhahaa ayaa jiro, tables aa jiro, display aa jiro, model aa jiro. So annaga hadda reports markaad diyaarinayso oo aad rabto inaad company kale ama waxaagii aad gudbiso, reportkaaga imaanaysaa, waxaa leedahay summary report isiyaa leedahay. Summary report uu ku siinayaa. Double click markaa dhahdo, reportkii asagoo diyaarsan projectigii aad soo isticmaashay waa kana, asagoo datadiisii kulmisan oo waxba ka dhinnayn oo 11 pages ah oo generated oo maxaa la bishii labaad isla maantuu noo maxaa la yirahdaa noo generate gareeyay. Marka engineers, reportkaaga markaa saas ugu soo laabato, waxaa kaloo aad raadsan kartaa tables waxa la dhahayo. Tablekaaga waxa ugu muhiimsan aad ku ogaan karto datadaada si loo aqriyo waaye. Marka insha Allah modelkaaga markaa saas u imaado, system data aad leedahay. System data markaa dhahdo, control aad leedahay, control table program aad leedahay. Programkii iyo wixii aad soo saxatay oo dhan meeshaasaa ka ogaanaysaa, ama towers historygaaga aad fiirinaysaa, ama analysiskii aan usoo waxaa imaan kartaa tableska markaa saas usoo laabato, waxaa imaan kartaa oo kale analysis. Analysis maxaan soo dhameeyey? Analysiska aan soo sameeyey waa maxay? Run analysis soo dhahday, analysis message uu kuu soo diray, table analysis uu ku siiyey. Table analysis markuu ku siiyey, right click markaa saas u click gareyso, right click aa leedahay, waxaa waaye show table aa leedahay. Marka wuxuu ku tusayaa tablekii aad soo samaysay ahaa analysis messagekaaga. Analysis messagekaaga see usoo samaysay? Run analysis aa dhahday, intaasoo dhan aa kusoo samaysay, soo ma ahaa? Add table aa leedahay haddaa table kale aa rabtid inaad ku dartid, haddii kale done aa leedahay. So marka jointiskii aa soo sameyn outputkeedana tusaada leedahay, displacementkii ku dhacay gurigeena halkaasaa imaanaysaa, right click aa leedahay, waxaa waaye show aa leedahay. Marka hadhowdiina isagoo sidaana marka displacementkii ku dhacay, wixii aan soo sameynay, datadii aan soo gelinay oo dhan combinationkooda ayagoo ah waa kuwaan, maxaa la yirahdaa, output casekoodana waa kuwaan. Marka engineers, markaa saas soo geliso oo kale, kadib waxaa u baahan tahay reactionskaaga, reactionadii ku dhacay gurigaaga aaway reactionkaaga. Joints aa leedahay, idan show aa leedahay. Show markaa saas u dhaho ku tusaaya. Marka waxaa kaloo aad samayn kartaa shay walbo oo detailskaaga ka mid ah oo tableskaaga ku jiro, inta right click dhahdo, waxaa waa export to Excel, Excelkaaga geysan kartaa. Umaba baahnidba in oo maxaa la yirahdaa software kale aa usoo isticmaasho, export keliya leedahay. Export markuu ku dhaho, asagaa si automatically ah marka kuu geynayo maxaa la yirahdaa Excelkaaga. Excelkiiyuuna keenay basekaagii, wixii oo dhan, combinationkaaga aa soo samaysay, dead load, live load, waxaa waaye EQX, EQY, wixii oo dhan halkaan uu kugu siinaya, engineers. Marka waxaan rabay in opinion ama wax fikrad aa ka heshaan softwarekan sida loo isticmaalo iyo sababtaan ugu baahannahay iyo maxaa la yirahdaa waxa oo aan rabno inaan ka ogaano. Saasoo kale design waxa la dhahayaa jiro. Design markaa u imaado, design waxaa waaye definition waxa la dhahayaa jiro aad ka fiirin kartaa.
Preferences, like preferencega aan soo isticmaalay aa soo isticmaasho waa maxay? Maxaa waaye, waa imaan kartaa, right click aa leedahay. Right click markaa dhahdo, asigana saasuu kuu tusaya preferenceskaaga. Designka markaad joogto waaye, waxaa waaye halkaasoo kale waxaa imaan kartaa frame design assign. Frame design assignka markaa imaado, asigana show waa leedahay. Frame designka aan design gariyey waa maxay? Beam intaasaan ka qaatay. Waxaa waaye program datadii la isiiyey waa intaas. Halkaas saasaa u qaadan kartaa. Marka haddaad rabto inaad detail la aado oo CSI detail la aadana, insha Allah hal video kale aan kasoo duubeynaa oo casharkeen ugu dambeeya aan ka dhigi doono, aynu istusayna. Kadib intaas maanta designkeeni wixii saynu ogaan lahayn aan ku guda jirnaa. Marka waxaa waaye asiga right click aa leedahay, design forceska ku dhacay designkeyga halkaasuu kugu tusayaa. Marka saasuu kugu muujiyey ayadan, waa kaas. Wixii oo dhan halkaasaa ka helaysaa. Marka datadii aa kusoo shaqaysay oo dhan macal tableskooda ku jira. Haddaa report ahaan aa u gudbinaysana, waa kanaa, halkaana imaanaysaa, right click keliya waxaa leedahay summary ama projectiga project ahaan iyo tus reportkii aan soo sameeyey, isagoo logoda ETABSka wata oo sidiisii ah. Waad print leedahay oo PDF ahaan aad u print garaysan kartaa oo PDF aa ka dhigan kartaa, ama waxaa waaye oo PDF markaa ka dhigato oo kale waa print garaysan kartaa oo laptopkaagu ama computerkaaga meel ka dooro ku leeyahay. Waxaan iskaga dhigaynaa result keliya ka dhiganaynaa, ama report uu ahaa, result aan iskaga dhiganaynaa. Result aan leenahay, okay aan leenahay, save. Wuu inoo save gareeyey. Marka markuu saas kugu save gareeyo, waxaa waaye computerkaaga inta aado, aad saas u imaadaad resultiga i tus aad leedahay, saasuu kuu tusayaa resultigaagii ama reportkaagii isagoo diyaarsan aad u gudbin karto qofkaa rabtid, saasuu kugu geynaya. Marka engineers, markaynu saas soo laabano projectigeeni aan kusoo laabano, hadaaye waxaynu niri columnkan oo kale haddaa rabtid inaad datadiisii aa ogaatid oo saxan oo full of columnkaagii haddaa rabtid inaad ogaato, saasaa u select garaysanaysaa, right click aa leedahay, waxaa waaye detailkiisa i tus. Detailkiisa marka hadaayey wuxuu halkaan noogu soo dhigay, waxaa waaye ma match garayn intii loo baahnaa columnkaagu noo soo dhigay. Hadda waa ujeedaan inuu noo saxan yahay, uu ku leeyahay summaryga wuu saxan yahay. Flexural, like dabacsanaantii oo columnka loo sameeyey, detailkiisa halkaas ka akhrisuu ku leeyahay. Waxaa waaye ayadana click inta dhahayd ama zoom page aad dhahayd baad halkaas 150 aad geysato oo kale baad ka akhrin kartaa. Columnkii inta bar oo aan usoo isticmaalnay guud ahaan halkaan nagu siiyey, IS codeka isticmaalnay oo kale wuuna siiyey. Kadib maxaynu uga baahannahay inaynu ka ogaano? Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu ogaano maxaa la yirahdaa, waxa la dhahayo slenderness, effective, additional, wixii oo dhan halkaan uu kugu siiyey. Kadib intaas waxaa u baahan tahay inaad ogaatid end momentigaaga iyo end momentigaaga kale oo kilonewton per meter square ah. Maximumka maximum efficiency aa u isticmaali karto gurigaaga waa kan intaas bar sizekaaga aa usoo qaadatay. Kadib flexural markaa kasoo baxda, shear detail tusaa leedahay. Shear detailskaagan saasuu kuu tusayaa oo full page aa ka dhigan kartaa ayadan 150 ayadoo ah. Waxaa waaye soo muujin kartaa. Waxaa waaye qof marka uu detailskaaga aad tusayso oo kale adigaaba ku raaxaysanayo oo dhahayo waa waxaa la lahaa inaad howl fiican qabatay, adigaaba ogaanayay qof kale intaan la gaarin. Qof kalena suu kuu dhegeysanaya, asigaaba isdhahayo ama kuu daawanayo cashirkaaga saa usoo bandhigayso ama softwareka suu kaaga caawiyey, adiga asigaaba isdhahayo muxuu u dhammaaday maanta dhan muu iska wado qofkan. Marka insha Allah engineers intaas la ogaado. Waxaa waaye koorsigeenii halkaasuu noogu egyahay oo ETABSka ahaa. Insha Allah galaaskan galaaska xigo oo ETABSka ah waxaynu soo diyaarin doonaa G+15 oo maxaa la yirahdaa oo residential building ah oo wax badan isla falanqeyn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo inoo xigi doonaa wax badan oo advance ah sida shear wall oo kale, wax badan aan kusoo darsan doonaa iyo staircase oo kale aan kusoo dari doonaa anagoo design gareynayna insha Allah. Waxaa waaye engineers wax badan hala ogaado oo halas caawiyo, maxaa la yirahdaa, wax badan hala kala faa'iideysto insha Allah. Qofku wax ka sii fahamsan yahay oo usii faa'iideeyo insha Allah. Engineers, waxaa waaye galaaskan halkaan kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Galaaskan galaaska xiga ama faa'iidooyin kale oo civil engineeringka ku saabsan inta ilaa aynu kasoo diyaarin doono, waxaynu idinkaga tegaynaa insha Allah nabaadiino.